Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel kastood daafaha adduunka ka joogtiin, ku soo dhowaada Sinaan TV oo caawa marti uu noogu yahay shaksi caan ka ah mandaqada Geeska Afrika, dhulka Soomaalidu degto, siiba gobolka City iyo ismaamulka magaalada Dirdhabe. Shaksigaasi waa Aadan Alaale oo aad taqaaniin intiina badan. Caawa Aadan Alaale wuxuu marti u yahay idaacadda Sinaan TV oonu ka weydiin doono waxyaabihii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka City, siiba galbeedka fog ee gobolka City. Waxaa kaloo marti caawa marti noogu ah barnaamijkan oo badankiisa u badnaan doona dhacdooyinkii foosha xumaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Garbaciise, Maaliko Cumar oo ah iyaduna shaksi qurba jooga laguna yaqaano baraha bulshada, aad iyo aadna ugu dhuun daloosha amuuraha galbeedka gobolka City. City maxaa tahay? City maxaa tahay? Sumadaadu waa nabad, soodintaadu waa xeer, sinaan iyo dastuuriya wacan, sooyaalka aan dumin. Sideedaba sabadkaagu wuxuu yahay sinaantiyo wanaaggiyo samirkiyo dulqaadkiyo. Sumadaadu waa xeer soo jira hore u dhigay. Citiyey samaankani seefo aasan baa jira, sundaarooyinkaa badan sarreeya awood leh. Saatir waxaan baryayaa inaad samo ku waartood sowsowda socotaa. Citiyey saatirkaa sama bixiyaa. City dadka dhegaysanayo, City maxay tahay? City waa dhul ku yaala dowlad degaanka dhulka Soomaali Galbeed la yidhaahdo. City waxay magaalo madaxdeedu ay tahay sida dhabta ah magaalada Dirdhaba. City waa gobolka keliya ateen odhan karno oo isbeddelkii dalka Etoobiya ka dhacay ee federaalismigii uu qaybiyey. City waxaa la hoosgeeyey, waxaa loo kala gooyey saddex maamul: ismaamulka Dirdhaba, dowlad degaanka Soomaalida. City qayb ka mid ah waxaa la hoosgeeyey qoomiyadda aan jaarka nahay ee Carbeed, ee Cafareed aan dhaho, raalli hadal maam hadal kuma jiro, Carabtuna waa nala degan yihiin. City waa dal gobolka qura ee la kala qaybiyey. Taariikhda sheegi doonta sida loo qaybiyey. Caawa waxaa marti noogu ah idaacadda Sinaan TV oon ka wareysanaynaa afayeenkaan odhan karo waa afayeenka xisbiga dimuqraadiyadda, midnimada iyo xorriyadda ee dowlad degaanka Soomaalida, laakiin waxaan odhan karaa waa afayeenka gobolka City, waayo baraha bulshada Aadan Allaale cid aan ka maqal ma jirto. Anigu dhowr iyo tobankii sano u dambeysay isaga ayaan dhegaysanayey idaacadaha Soomaaliga iyo lase kuwa baraha bulshadaba. Caawa waxaa teknolojiyadda cusub ay noo saamaxday inaan aniguba wareysto Aadan Allaale. Aadan Allaale, ku soo dhowow oo salaan dadka ku dhegaysanaya daafaha adduunyada kaa dhegaysanaya ee ku xidhan idaacadda Sinaan TV, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Aadan Allaale, adigaa leh.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Aadan Allaale, sidaan ognahay dhacdooyin waxaa ka dhacay. Intaan su-aashaada u gelin, ha soo dhoweeyo Maalike Cumar oo iyaduna ah shaksi ku caana baraha bulshada una halganta badbaadada haweenka iyo dhallaanka ee gobolka City. Soo dhowow, Maalike Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay, Faarax in adeer, waan dhowahay. Waxaana salaamayaa dhammaan ku-taxanayaasha Sinaan TV iyo Soomaalida oo dhan baan aad u salaamayaa. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maalike Cumar. Su-aasheeda koowaad, aadana, waxay tahay muddo aad u dheer, waqti aad u badan waxaanu kaa dhegaysanaynay mar walba inaad dhibaatooyin ka dhacay gobolka City aad sheegaysid, oon odhan karno waxaabaad ahayd qofka qura ee ka hadla ee dalkana jooga.
Ugu dambayntii, arrintan u dambaysay oo ah xasuuqii iyo bililiqadii ka dhacay magaalada Garbaciise, Aadanow, su-aasha koowaad waxay tahay dhimashada dadka dhabta ah, inta dhimatay ee ciidda lagu rogay, Allaha u naxariiste, iyo inta dhaawaca ah iyo inta xidhan ee ciidamada federaalka dowladda Etoobiya ay qafaasheen. Bal intaan wixii hanti ee la burburiyey amba la bililiqayso u gelin, dadka imisaa dhimatay, imisaa dhaawaca, imisaa xidhan? Aadano, adigaa leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii u horreysay, weerarkii u horreeyay ee dhacay Isniintii, maalintaas waxaa ku dhimatay 19 qof, 24-na dhaawac bay ahaayeen. Dabadeed shaqaaqadii kale ka dhacday meesha, dhibtii weyneed ee ka dhacday 3 cisho dabadeed, ciidamada federaalka Etoobiya waxay dileen dad tobaneeyo qof ah. Waxa dhaawaca intaa in leeg baa dhaawaca. Waxa xidhan fartameeyo qof baa xidhan. Waxa oo dhib ah waxaa geystay ciidamada federaalka militariga Etoobiya, iyaga oo sabab ka dhiganaya laba nin oo jaajuusiin ahayd oo lasoo dirsaday oo kamaraa loo soo dhiibay oo baabuurna lasoo siiyey oo dadkii oo maaragtay dadkoogii aasanayo tacsiyaysan oo murugaysan intay guud yimaadeen la guud yimiday kamaraaga. Maxaa markii layidhi laaf garan waayey baabuurka ay wataan dargadii Cafarta markuu lahaa iyay dhacday in dadkii ay dadku ka dhinteen ay ku qamaamaan oo ay dilaan. Laba nin bay ka dileen saddexdii nin. Sidaasay ahayd farsamo waxaa laga dhigtay sabab maalintii ka dambaysay labadaa nin ee la dilay oo la yidhi waxay u shaqaynayeen wasaaradda waxbarashada. Arrintu intaa way ka weyneed. Labadaa ninee la dilay ma ahayn uun lagu sababsaday in magaalada dadkeygii la laayo oo la bililiqaysto, ma ahayn arrintaasi. Arrintu qorshe dheer buu ahaa. Niman ciidamo ah oo madaax ah yaa in muddo aba dagaalkii Isniintu intuu dhicin ka hor 2 cisho magaalada sii joogay oo qorshahan wada. Meeshan waxaa la doonayay magaaladan in la gubo oo dadkan laga saaro, in waxaana laysku dirayey oo dabada laga soo riixayay in walaalaheenii Cafareed oo iyagana dad la riixaya ahaa, Liyu booliiskoogii oo soo ilaa magaaladii ay soo galeen ee dee. Laakiin nasiib wanaag halyeeyadii agagaarkaa u dhashay baa iska caabiyey, ka saaray magaaladii. Sidaasay wax u dhaceen bay ahayd. Laakiin waxaan dhacay waxay ahayd qorshe laga soo shaqeeyey oo loogu talagalay magaalada dadka in lagaga saaro. Arrinta magaalada Garbaciisana iyo hadday tahay Cundhufiya Cadaytuba waa arrin horeyna aad u maqasheen. Dad Soomaali ah oo cid kale oo la nool aynan jirin.
Taa su-aal baan kaa weydiin doonaa, Aadan, halkaa igu joog. Aadan allaalo, halkaa igu joog. Taa su-aal baan kaa weydiin doonaa dambe oo ah kolka ragga xidhan waa imisa? Su-aashii waxaa ku jirtay imisaa dhimatay, ragga la qaaday 70 nin baan ala ku maqalay, imisaa xidhan imika waktigan aan taagannahay?
Waqtigaan taagannahay intaan ogaa ee xidhnayd waxay ahayd 35 qof baan ogaa, haddii aynan wax kale ku biirin iyo haddii wax laga soo daynin waka.
Marxaba, marxaba. Maalika Cumar, waxaa tahay dadka u ololeeya taageerada galbeedka gobolka City, dhulkaasoo aanan lahayn horta dad uu ku tiirsan yahay aanan lahayn, oo ah dhul aan saaxiib lahayn, sokeeyana aan lahayn aan odhan karno. Maxaa iniga qorshaysan maadaama ogaaskii beesha Ciise u hadlay, Ogaas Mustafe, u baaqiisina meel waliba u gaadhay caalamka? Haween haddaad tihiinna dhibaatadu ay haweenka ku badan tahay, hooyada wiilkeygii la dilayo, taninkeygii la xidhayo, agoonta hadhayso in cid kale haynayno, iyaku ay hayaan, hooyadu hayso. Kolka haweenka qurba joogta ee dhulkaa ku abtirsada, meeshay doonaanba ha ka joogaan saddex geeskee, maxaa iniga qorshaysan inaad ku taageertaan ood baaqii ogaaska uga jawaabtaan? Soo dhowo, Maalik.
Aad baad u mahadsantahay, Naadir Faaraxow. Mar labaad iyo mar saddexaad horta aad baan dadka iyaan inii salaamayaa iyo ku taxanayaasha maxay Sinaan TV. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oon maxay ahayday tiiraayo igu ah oo uurxumo igu ah oo uurkutaalo igu ah dadkeenna halkaa ku dhammaaday ee weliba la xasuuqay ee weliba sida kibirka iyo caddaanta ah loo dilay ee la xasuuqayay dhulkooga, maxay ahayday dhulboobka lagu hayo.
Waa mahadsantahay.
Dadka waxaa ku dhacday ina naftoodiina la halaagay, xoolahoogii la qaatay si ay de dadku u barakacaan. Horta taasi waxay igu tahay tiiraanyo culus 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 bay igu tahay, habeen iyo dharaarna kama seexdo. Midda kale waxa weeyaan baaqii ka soo yeedhay maxay ahayday ugaaskeenna, Ugaas Mustafa, Ilaahay maxay ahayday naxariisi korkiisa ha ahaato, Ilaahay maxay ha u badiyo, maxay ahayday khayrka ha u badiye.
Cimriga.
Baaqii ka soo yeedhay waxa weeyaan baaqaas wuxuu ahaa baaq waktigii loo baahnaa munaasib ku ah in laga soo wada jawaabana waa geedka go-an, madax meel la taabtoo ka sarreysa ma jirto.
Amiin.
Baaqaas wax dumarka uun maxay ahayde u gaara maahine, Ciise oo dhan buu u gaar yahay kowdhe.
Ha ha ha.
Laakiin dumar ahaan saan hadalka ii weydiisa haddaan kaaga jawaabo, waxa weeyaan dumarku imka ilaa iyo imka waa la isqorsheeyey. Dumarku waxay isku qorsheeyeen waddan waddan bay isku qorsheeyeen sida aan maxay inta aan ogahay. Dumarkii kaba soo qadiimka Holland oo kale dumarka joogayey way isqorsheeyeen, Ingiriiska saasoo kale la isku qorsheeyey, Belgiga saasoo kale la isku qorsheeyey. Ina markaa maxay lacagtii wixii la ururiyo ee gargaar ah ina maxay saa la isku qorsheeyo loo diro oo baaqi horta saa lagaga jawaabo ayaa maxay ahayday ayay tahay. Waxaa kale oo qurux badan war waxaan ku yidhi inaad Faaraxow, adduunyada ma aragtay qabiilada Soomaalidu Ciisuhun maahay.
Gartay. Hay.
Qabiilada Soomaalida Isaaq bay leeyihiin, Samaroon bay leeyihiin, Daarood bay leeyihiin, cid kasta Hawiyay leeyihiin. War waa la iscaawiyaa. Anu waxaan xasuustaa markii maxay dagaalkii Soomaaliya ka dhacaayey.
Waan usoo geli doonaa Soomaalida, waan usoo geli doonaa. Maalika, waan usoo geli doonaa kaas qodobkaan usoo geli doonaa iscaawimada Soomaalida, dadku kolka iyako iscaawiyaan baa dad kalena.
Maya, Caawimaadeenan bay ku jirtaa. Waayahay, waayahay, waayahay.
Waan usoo geli doonaa. Marxaba Aadan Allaal, haddaan usoo noqdo Aadanow, ogaasku uu hadlay, wuxuu u diray baaq dadka ka soo jeeda dhulkaas meel walba ha joogaane, hadday qaaradaha adduunka joogaan iyo hadday qulquljoog iyo qurbajoogba, hadalka kooban. Baaqaasi siduu gudaha dalka uga socdaa? Annaku banaanka dadka waxaan wadnaa inay isqabanqaabiyaan, is tabaabushayaan ku jirnaa, waayo dhibaata mar hadday dhacdo dhibaatadu qabiil male. Dhulgariir baa ka dhacay Gareega, caalamka o dhan baa u gurmanaya. Maalmo dhaweyto waxaa dhacday in gobolka jaarka aan nahe, dowlad deegaanka Cafarta, uu duufaan qaado, dadkao dhan baa u gurmaday. Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida u gurmaday. Gobolka City waxaad moodaa inuu yahay gobol agoon ah oo aan lahayn maamul, aan lahayn dad un dad dibadda dadka jooga mooyin iyo dadka, yacni waxaad moodaa gobol agoona sida runta ah oo aan lahayn maamul, oo aan lahayn madax siyaasadeed aan lahayn. Magaalada Afcase waxaa qaaday daad baa qaaday. Daadkaasi wuxuu ahaa daadkii dowlad deegaanka Cafarta qaaday. Waa loo gurmaday, Jabuuti baa laga gurmaday, Safe Dankeliya qurbaha ka ururinay, qaadhaan la urushay, dadkeenna muxsiniintii way gurmadeen, Jabuuti baa laga gurmaday, doctoro meel walba waa laga baxay. Dowlad deegaanka Soomaalidu gurmaday. Afcase dhulkii duufaanku uu qaaday, daadku uu qaaday, cidiiba ma tegin. Abaare hadday dhacdo City looma gurmado.
Labadii sano u dambeysay abaariyo colaad baa isku biiray dadku. 2019-kii dadkii Daarfuur ka daray, xaaladda ugu daran bay ahayd mandaqada aan naalno, cidiba uma gurman. Kuwa Somaliland, dowladdeenu, dowladda matalan dowladda jaarka ee Jabuuti way u gurmatay, waa dowladdeenu wey, way u gurmatay, waa loo gurmadaa, laakiin City looma gurmado, dadkiina iskuma gurmadaana. Maxaa dhacay? Su-aasha haddaan kuu soo aan kuu bayaaniyo, gurmadkii baaqu ogaaska ku baaqay gudaha waddanka, wixii dibadda maahayn, dadku horta waa inay iyaku isku tashadaan. Gudaha siduu uga socdaa Dirdhaba iyo deegaanada kale, siduu uga socdaa gurmadkaas? Adaale aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, mid waad eegtay oo Soomaalidu inkastoo reera u kala qaybsan yihiin, qabiilo kala yihiin, haddana way isku gurmadaan, waxbay isla qabtaan. Haddaan in yaran soo qaadanno, dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay, waad og tihiin handana dadka Soomaaliya ku nool in isku gurmadeen dhexdooda, kuwa walaalahooda dibadda joogna ay u gurmadeen, dad isku xidhan oo wax raadinaya inay wada noqdeen. Waxa weeye horta intuu in wadaniyad wanaagsan male. Waa run intiina dibadda joogtay xanuunsanaysa walaalkayna, laakiin Ciisuhu waxa weeye waxaa ka lumay xidhkii weynaa ee ummadahan kalena ay lahayd, uu isagu wigii hore lahaan jiray, isxidhkii wuu lumay. Waxa weeye haddaan yarnii soo qaado berigii to uu Ciise laayay ee Ciisuhu soo daaduumay magaalada Dirdhabe, yacni waxaa ka dhacay wax cajiiba ka dhacay in dadka shamandafeerkii waktigaa jiray u shaqaynayay ay u badnaayeen Soomaaliya Ciisaba. Carruurtii wixii ubadaha waa la kala qaaday, kuwii kale waxbaa loo kala sameeyey, qaar iskool la geeyey, iskool baa la dhisay, centre commerce, centre social wax la yidhaha baa la sameeyey. Yacni si fiican u wanaagsan bay dadku iskugu gurmadeen oo waxa way samayn jireen. Wixii horta uu burburay intan dambe, gaar ahaan magaalada Dirdhaba uu ka burburay. Hase ahaatee waxaa weeye Itoobiya kelilaa la yidhi, keliladii Soomaali baana ku nahay oo Soomaali jirnaa. Waxa dad baa kugu jira dee deegaanka Soomaalida. Dee waxay noqotay nidaamkii maad aragtay TPLF ay hogaaminaysay in dadka wax garanaya ee maaragtay dareen kale ee wax dadkooga u qaban kara waa laga durkayo, inta aan waxba ogeynaya inta uu soco urursay uu ku shaqaysanay. Kan imika joogana ee maaragtay Oromana waa lamidu. Waxa weeye horta annagu haddii ana iminkaan ka soo qaado Ciise, annagoo kamida dowlad deegaanka Soomaalida, dee wax allaaliya wax aan ku hayna ma jiro. Dad taya leh oo xaqa xaquuqdoodii dadka u doonaya ma jiro. Dee dowlad deegaanka Soomaaliduna haddii kuwaaga ku jiri aynan dhaba aynan u gurmanaynin waxu samaynayn, maad aragtay kale wax kuma samaynayo.
Sax.
Iminka dhibtan ku dhacday Garbaciise u dambaysay, waa laysku ogaa. Habeennimadii bay la soo hadleen oo yidhaahdeen ciidamadii soo gurmaday magaalada joogay, hadduu maleeshiya yihi, hadday kuwa kala tahayba, magaalada ka baxa, ka baxa magaalada. Xilligay magaalada ka baxa ay leeyihiin ciidan baa imanayee, dee ciidankii wuxuu imanaya, ciidankii kolkaa isagu siduu wuxuu doono u sameeyey. Dee ninkaas waxay ahayd inuu yidhaa waa ma dhibaa dhacday, ma laba nin baa la dilay, dee waan ka wada hadlaynaa inay ciidankuna yimaadiin oo la hadlo, kuwan kalena inay magaalada u banneeyaan oo dadka loo laaya ma ahayn. Meesha waxaa jira dhibaato weyn baa jirta. Arrintan maanta alle ee kolba soo noqnoqonaysa ee aan Dhammaad lahayn.
Taa Aadan oo soo noqonaynaa, taasoo noqodku aan usoo noqonaynaa oo dhibta beesha Ciise lama odhan karo qoomiyad Cafar iyo qoomiyad Ciise isdiriraya. Waxa meeshu dhibaatadu ay ka jirto, anu gacan saddexaad baan iyaan u malaynayaa inay ku jirto iyo mid afraadba. Aadanow, haddaan su-aashii aan ku weydiiyey oo ahaa raggii xidhan dhowr iyo 30 baad ku sheegtay, xagga moorada marka la eego, maalka magaalada laga dhacay, bililiqaa la sheegay magaaladii in gaadhiyaal lagu rartay, in biyihii xitaa ay rarteen ciidamadii qalabka sidee ee dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Arrinkaasi arrinay caado u lahaayeen miyay tahay ciidamadu, oo laleeyahay magaalada Garmaciise waxay u jirtaa 700 ilaa 500 oo kilomitr bay xadka u jirtaa? Waxaana laleeyahay kontrabaa baan ka baadhayna, kontrabaaga halkaa tegayay ee waddanka intaa leegma waddan cidla ah oo cidiba ilaalin baa, mise waa marmarsiyo loogu talagalay magaaladaas oo magaalo baacamushar ah oo qoomiyadaha dalka Etoobiya ay ka baacamushirsan jireen? Sidaan taariikhdeeda ku hayno, xoolaha si loo qaato unbaa lagu talagalay, maahna wax kontrabaa laguma sheegi karo. Kontrabaaga xadkaa lagu qabtaa, xadka waddanka 600 500 oo kilomitr bay gudaha ugu jirtaa Garbaciisa. Kolkaa xoolaha la qaatay ma la qiyaasi karaa? Dadkaasi dowladda Etoobiya ma leedahay? Dowlad ma jirtaa maanta commission samayn karta oo la odhan karo war intaasoo milyan oo bir, intaasoo xoola la qaatay, jalxadiina way gurteen baa layidhi? Warkaasi maxaa niiga qorshaysan, Aadanow?
Waxa weeye, horta inaad mid fahamtaan baan jeclaan lahaa. Waxa midda inaad fahamtaan, meeshani duulaan bay ahayd ee ma ahayn kaleete. Duulaankaana ciidanka Etoobiya samaynay. Siduu doonayo cidduu doona ha u geeliyo. Waxayna ahayd magaalada inay gubaan ay rabaan. Qorshahaasna weli ma dhammaan. Way ku dabadaan magaalada dadka inay ka raraan bay rabaan oo meeshaa la faaruqiyo halkaa iyo meel kale. Hantida laga qaaday dadkana waa hanti fara badan, hanti kontrabaa la odhan kara maaha. Aqalada dadku wixii ay ku haysteen, dadkii ganacsanayay aqalada waxay ku haysteen yaa loogu gelay, la qaadanayay. Dadkii xoolaha adhiga soo iibgeeyey, lacagtii ay maadartay xilligii adhigii iibiyeen, lacagihii ay hayeen yaa guryaha loogu qalay oo la boobay.
Waan aragnay, waan aragnay.
Meeshan waa raadiyaa bay ahayd, wax loogu talay galay oo qorshaysan oo budhcadnimo ahayd. Waxay ahayd baabi'iya dadkan, baa ka baabi'iya aya area waxaasay ahayd. Waa waxa xilliga annagu waxa aan ku tala ka samayn karna maxay tahay? Waxa weeye, waxa ayaan darro ah dowlad deegaankii Soomaalida lalahaa dadkan iyagaa leh ilaa maanta kamaynan hadal, maynan odhan ciidanka federaalka Etoobiya dhibta dadkayga u geystay, kaygii waabaa la yeelay.
Marxaba, marxaba, Aadanow. Dowladba inay
Iminkana kamay hadal.
Dowladba inay jirin baan u malaynayaa.
Waar Faaraxow, halka hadal baan ku darayaa kawdhe.
Okay, Malika, waa ku imanaya, waa ku imanaya Malika, sug, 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 waa ku imanaya.
Waxay ahayd dhiqo iyo dadkan magaalada ka qaxiya ka baxaan inaynan dibna ugu soo laamin bay ahayd.
Garte, Gartay, okay, marxaba.
Sidaa.
Halkaa igu jooga, Aadanow. Malika, haddeera waxaa sheegtay dadka Soomaalidu way isku gurmadaan. Waxaa tidhi waaye waxaan garanayaa baa tidhi xagga gurmadka. Maxaad gurmadka dadkeenu ay kaga duwan yihiin dadka kale? Waxaa soo carab daran haddaan taariikhda dib ugu noqono, beelo waxaa jira reer Jabuuti. Adigaba reer Jabuuti aad tahay, weligaa Etoobiya maad arag. Kolka waxaa jirta fikir ah in qofka dadka Isaaqa ah, beesha Isaaq waa reer qaybtooda reer Jabuuti matalan, dadkooga waa u gurmadeen markii ay dowladdii Soomaaliya dadkooga ka qaxeen, way u gurmadeen. Nimanka maalqabeennada ee Somaliland ka soo jeeday Isaaq ee Jabuutiyaankii dadkooga waa u gurmanayeen. Maxay ku dhacday in dadka Ciisaha ah ee kaba soo jeeday xitaa City ayna u gurman City hadday abaari ka dhacdo, hadduu duufaan ka dhaco, hadduu dab qaado, hadduu dab qabsado, cidiba ay oo weliba caado dadku ay is yidhaahdiin arrin taabuu ay City noqoto? Waayo gurmadku markay dhibaato dhacdo taabuu ma noqon karo. Dadkan waa maxaa jira, Maalikay?
Haa, horta aad baad mahadsan tahay. Maya, hadalkii Aadan Alaala baan raba hadal inaan ku daro.
Kana aday inaga daaya su-aasha jawaab.
Waar waan ku darayaa, bal sugda Faarax.
Kaa waa kusoo
Waan ku darayaa, isug. Hadalkii Aadan Allaalaan rabaa inaan hadda ku daro.
De dood ma wadna, 40 daqiiqaan haysan.
Waxa weeyaan Wax may su'aal ma weydiinaya, dhacdo dhacdayba unbaan ku xaqiijinaya hadalka.
Haye, waad weydiin doonta. Horta ma doodana bal su-aasha.
Waxaa dhacday waar waxaa dhacday, Faarax, waxaa dhacday Tuli Guuleed meesha la yidhaahdo ina maxay ahayday Soomaalida dhankaa degta, maxay ahayday, Ogaadeeniya iyo Oroma isku dhacday. Ninkan Cagjar ee madaxweynaha ka ah nabadgelyuu ka riday Tulli Guuleed iyo maxay Oromada iyo Soomaalida halkaa isdiraysa, gacmuhu isku saaro, nabadgelyuu ka riday.
Ogaade Jaarso iyo Jaarso Jaarso Jaarso.
Taasoo kale muxuu uga samayn waayey? Maxay galbeedka City muxuu taasoo kale uga samayn waayey?
Waa usoo noqonaynaa, waan usoo noqonaa, okay, waan usoo noqonaa xaggii gurmadkaan ka hadlayna, mawduuceena gurmad.
Waxaa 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 Halkaa kaaga muuqata inaanan dowlad degaanka Soomaalida ee maxay ahayday Kililka Shanaad la yidhaahday inayna dan iyo muraad ka lahayn galbeedka City. Innakoon baa isku dhadhajinaynay inaan ka go'noon kilil kala samaysanaba weeyaan. Taa halkaasaan ku dhaafay. Tii aad maxay i weydiisay waxa weeyaan inaad waxaad moodaa maxay ciisuhu inuu si u kala baqanayaad moodaa kowdhe. Ciisaha reer Jabuutina waxaa laga dhaadhiciyay waxa la yidhaha Jabuutiyaaniteeyo. Ninka Ciise, gabadha Ciise Jabuuti degan amba Jabuuti ku dhalatay waxay kore anigu reer Jabuuti baana, ciisaha Itoobiya maxay ka galsi waxay ciisaha Itoobiya aanan walaalahood ayna ahayn oo kale.
Qodobkaa ciisahun buu qabtaa Maalika.
Marka taasi waxaan rabay inaan tusaale uga soo qaato oon Ciisaha Jabuuti iyo yaa
Qodobkaa ma ciisahun buu qabtaa? Maalika, iis qodobkaasi ma ciisahun buu qabtaa, dadka kale ma qabta miya?
Maya, maxay dadka kale ma qabto? Eeg, innaka waxaa laynaga dhaadhiciye reer Jabuuti baa tihiin. Fikraddaasi meesha inooga timiday waa fikrad khaldan, waa fikrad aad iyo aad u khaldan oo laynagu isticmaalo oo la inagu maalo oo laynagu kala jebiyo weeyaan.
Ummad Maalikay Maalikay waa arrin fiican Maalika, waa arrin fiican wey arrin Maalika, sug sug sug, waa arrin fiican.
Dagaalkii maxay hayday dagaalkii ka dhacay dagaalkii ka dhacay Maxay hayday Soomaaliya ka dhacay ee maxay hayday dowladdii maxay Siyaad Barriya maxay Isaaqi ka dhacay. De Isaaqii Jabuuti maalkoodii iyo xooggoogii xitaa rag baa baxay oo dagaalka galay Jabuuti ku dhashay. Qoomiyadaha maxay hayday qabiiladoo dhan waa sidaa. Ciisaha waxaad moodaa hadda Ciise isagoo maxay hayday dadka ugu taariikh dheer oo xeer leh oo ugaas leh baad moodaa ciisaha qaarkii inay ciisanimada ka xishoonayaan. War Ilaahay baa kaa dhigay Ciise.
Kolka kolka Maalikay Maalikay da'da soo kacaysa waxaad leedahay Jabuutiyaan waa tihiin, laakiin kow ciisaa tihiin, kow muslim baa tihiin, kadibna ciisaa tihiin.
Waar horta kow Kow qofka bini'aadanka ah kow imkasoo maxaa yidhi nin waxaa tahay muslinaad tahay, anu gabadh muslinaan ahay kow.
Sax sax.
Marka dambe waxaan ahay maxaa yidhi gabadh Ciise aan ahay, adna waxaa tahay maxay waxaa tahay wiil Ciise. Soomaalinimada iyo waxa kale waa marka dambe. Haddii sida ay Soomaalidu noo foqooqayso, Soomaalida Kililka Shanaad siday noo foqooqaysa haddaan u tix raacno, ciisanimadaas yaa soomaalinimada ka hormarinaynaa. Laakiin xaqu waxa weeyaan gabadh muslinaan ahay, gabadh Soomaaliyadaan ahay, gabadh Ciisaan ahay.
Maya, okay.
Qofku waa inuu sidaa ugu xisaabtamo.
Okay. Maalikay Waa iya, okay. Su-aalaha jawaabahooga waan soo kokoobanaa si uu waqtigu inagu dheeraan. Horta walaalka xadiis weeyin, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi walaalkaa laba jeerba u gargaar. Haddii laga gardaran yahay walaalkaa garabkiisa istaag oo u gargaar oo u hiili. Haddii uu gardaran yahayna ka qaba dadka, labaduba hiilay galaysaa. Aadanow, nin siyaasiya rugcadaaf gobolka ka soo jeedaa tahay. Annagu gebigeennuba horta xuduudahan Faransiiska iyo gumaysigu ay dhigeen, anigu waxaan aaminsanahay inay Jabuuti Etoobiya laba wadan yihiin, laakiin dad qura ay ku nool yihiin. Dhanka Cafartana laba wadan oo dad qura Jabuuti iyo Cafartaba ay yihiin. Annakuna sidaa City ay tahay laba wadan iyo dad qura ahaatay. Dadku horta waa inay taa aaminaan, taa waa inay gartaan. Qabiil Jabuuti la idhaahda ma jiro. Sidaa ay gabadhaa sheegayso, qabiil Jabuuti la idhahda ma jiro. Jabuuti waa dad isku tegtegey, waa dad isku tegtegey. Kolka Aadanow, qowmiyaddan Canfarta Jabuuti walaalaan ku nahay, waxbaan wada leenahay, wax iyaan wada leenahay, dowlad baan wada qaadanay, calan baan wada leenahay. In dowlad degaanka Cafartu sidaa uu ka duwan yahay isagu oo labada Ciise iyo Cafarba waa la gumaystaa Etoobiya. Kolkaa dadka la guumaysto ee Cafareed, sida Soomaalidaba loo guumaysto, dowlad Ila federaalka Etoobiya waxaan ognahay inuu aqliimi yahay, uu yahay federaal, ethnical federal inuu yahay. Sidee ku dhacday in dhulkan dadka ila meesha haddii la wada degan yahay, afti baa laga qaaday, dhul badan baa afti lagala wareegay dadka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida oo Oroma ay deganayd, ciddii meesha u badatay ay lagu daray. Maxaa dastuurka Etoobiya ee soo baxay 2005-tii loogu maamuli waaye dhulkan? Ma cid kale oo saddexaad iyaa jirto labadan qabiil, labadan qowmiyadood aan ahayn? Waayo waxaan ognahay Isniinta dagaalku ka dhacay Garbaciisa horteed, Jimcihii dowlad degaanka Cafarta iyo Soomaalidu way wada hadlayeen, wada hadal bay ku jireen, waxay lahaayeen inay nabadgelyo ay agleelaan. Dowladda Itoobiyana waati dhex fadhida tidhi nabadgelyadaan hagaajinaynaa. Siday ku dhacday in markii labada waa markii koowaad maaha, mar walba oo la wada hadlo 2 cisho kadib dagaal baa dhaca? Arrintaa maxaa u sababa, Aadanow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan inaad mid la gartaa wanaagsan.
Nagarasii, waan fahmi lanahay, nagarasii.
Ha, waddankan Etoobiya xilliga lagu leeyahay keliluu kala yahay, oo kelil kastiba wuxuu nidaamkiisii oo dhab u haystaa. Horta kelil nidaam dhab haystaa ma jiro. Nimankaa waktigii horena nimanka tare ee waddankan maamulkiisa ugu sarreeyey iyaa dhibaatadani iminka Cafarta iyo tani Ciisaha dhibaatada waxa kow ka ahaa waa Tigray. In waxa weeye in haddii sharciga Etoobiya ee yaalla ee dastuurka Etoobiya qoran laba qolo hadday qabato, de xeer baa lagu kala saaraa, oo horta labadan isqabataa wada hadasha, hadday saf garan waayaan waxaa la geeyaa arrinta maaragtay House Federationka la geeyaa. Xilliga House Federationkuna wuu ka fadhiistaa. Marka hadduu heshiin kari waayo, referendum waxa la yidhaha baa la sameeyaa oo lagu kala saaraa. Iyadu waxa weeye waa maadimaysaan horta.
Haa, waan ku maqlaynaa si fiican. Haa, si fiican baan ku maqlaynaa.
Waa waxa weeyaan xeer ahaa weeye. Waxay noqotay maxaa xeer loo mari waaye, maxaa dadka loo kala saari waaye? Horta in dadkan Cafarta iyo Ciisuhuba waxa weeyaan waa dad xoolo dhaqataa, dad isku dhow, dad ku dhaqana maaragtay dagaalo yaryaroo hoose iyo hoos soo jireen way jirtay, laakiin ilaa heer inay isbaabi'iyaan maynan gaari jirin. Arrintan ka dambaysa ee kala saari laha doonayn inay kala baxaan waa dowladda Etoobiya tii hore ee Tigreeg. Tana waa la mid, tanina waa la mid.
Ileen dadkan, Aadanow, adaa ku joogee, dadkani labada qowmiyadood waxay degan yihiin laba meelood oo istiraatiijiga oo dalka Etoobiya meelaha laga galaa. Labadani haddii heshiiyaan, yani Etoobiyayba jilbaha u joojinayaan baa laleeyahan u malaya. Gacmo kalena way ku jiraan oo gacmo kale oo fara dhaadheer oo kalena way ku jiraan. Dadka si ay u heshiin, mar walba oo la wada hadlo mushkilad baa ka dambaynaysa. Aadanow, su'aal baan qabaa, arrin cidiba ay ka hadal laakiin inay jirto loo malaynayo. Dadka way wada deganaayeen, colaad baa dhacday, colaaddii waa la kala guray. Waxaa la sheegayaa, Aadanow, inay reero Ciise ah inay ku godoomeen degaanadii la wada deganaa oo iminka weli haddaa ku dhex jiraan dowlad degaanka Cafarta, dadka Cafarta ay ku dhex jiraan reero go'doomay. Arrinkaa, Aadanow, maxaa ka jira? Mar horena waad ka hadashay, sanadkii 2018-kii aakhirkiisii mar baad ka hadashay. Arrinkaa wax ma ka jiraan?
Waxa weeye horta maad aragtay meelo laysdhex galgalay oo laysweyweydaartay way jiraan. Arrintaana arrin jirta weeye. Hase ahaatee in anuu arrin baan doonayaa inaan niga shaafiyo. In arrintan inaan niga shaafiyaan doonaya waxa weeyaan Cafar iyo Ciise inay heshiiyaan dowladda Etoobiya ma rabto. Gaar ahaan Etoobiya hadday tu hore tahay iyo tu damba hadday tahayba, Ciisaa dhulkaa degan oo magac Soomaaliyeed wata ma rabto inay wax ay ka maqasho. In yar baan wax nii sheegi bal, anuga taariikh soo dhacday oo annagu aan ka qayb qaadanay. Iminka 8 sano ka hor, 8 sano ka hor, waxaan isku tegnay qolmala jaamacada iyaana fadhiisiisay, waana wada hadashiisay. Annaga iyo Cafar baan ku tegnay, waxgaradkii Cafarta, waxgaradkii Ciisaha. 3 cisho iyaan maaragtay shir weyn qaadanay oo aan isgaraacnay oon kolkii dambe isla gaadno war maxaa ino dana. Waxaan go'aaminay bay ahayd inaan samayno konferans weyn oo soco 3 toddobaad oon isugu keeno ilaa 700 oo Cafar iyo Ciise ah, qurbajoog iyo qaranjoog labadaba wada ah, iyo dadka maaragtay xuduudda midaatay wadale ee wadaday dadka isku ooda ah yaan gaadhnay. Markaan sidaa ugu dambayntaan gaadhnay, qoladii Jarmalkii iyo hay'adihii nala jooga waxay yidhaahdeen, arrinta aad leedihiin waan fulinaynaa, wax fiican baad gaadheen, fulisteeda halkeed ka helaysaa, u samayn kartaan? Kililkaan kala hadlaynaa Soomaalida, dhinaca kale waxaan ka hadlaynaa kililka Cafarta, dowladda Etoobiya loo tegi, waan heshiinaynaa, idinku nagu gargaara si nagu gargaara. Qoladii waxaa tiri annagaa bixinayna wixii kharashee, bal hortaa laga soo helo umaynayne. Maqalaysaan?
Sax.
Marka arrintaas halkaa aan gaadhsiinay, waxaa dhacay Mala Zanaawi baa kaa noolaa. Mala Zanaawi tuu u yeedhay maamulkii Cafarta ayuu Cafaray ninkii intellectualadiinni iyo raggii odayadiinni ay waxgaradkiinni dhulkii aan Ciisaha iga qaada doonay, waa intii waxba la saxiixin baan kurin ma las noolaa dhulkii inaan iga qaada doonayay, raggiin baaba maaragtay Ciise kula heshiinaya. Ee kolkaa aniga waxba ha weydiinina. Ma sidaasaa maleeshiya lasoo abaabulay baa lagu soo qaaday maaragtay Ciisihii. Dee Ciisena wuu dhintay, Cafarna wuu dhimatay, arrintiina halkaasay ku baaba'day xilligaa. Annagu sidaasaan.
Okay, Aadanow, nin siyaasi aad tahay, nin siyaasi aad tahay gobolkan caanka ah. Xidhiidh ma leedihiin niman Cafar ah oo siyaasiyiin ah oo Etoobiya ah oo kililka Cafarta ah? Haddaad xidhiidh leedihiin, waddankan dadkan isdilaayi maaha diin, maaha macquul maaha. Dad ninka Cafareed ee galbeedka jooga iyo ninka Ciise markay hadlaan unbaad kala garanaysaa. Nin saaxiibkay ahaa oo military ahaa baa yidhi, Ciise Cafartu waxaa la yidhi ninka geesiga waa loo dhuuntaa, dhuumashaa lagu soo dilaa. Nin laba nooc Cafar ayaa israacday. Nin baa ii sheekeynayey, Nuuri baa la odhanaya, Allah naxariistay hadduu dhintay, hadduu ku nool yahayna. Midna af Cafar af Soomaaliga ma aqoon, ninkii afka Soomaaliga garanaya dhagoolaa laga dhigay. Wuxuu yidhi roob baa da'ay, nin baan khaarijinaynay, ninka roobku markuu da'ay ay baa igu soo orday, kir baan igu yidhi ayga wid baan marka af Soomaali dhahaa soomaa, kir baan igu yidhi oo kirtii wayba haysatay buu yidhi. Ninkii af Soomaaliga yaqaanay ayaa la dilay. Aniguna wuxuu yidhi waan dhaawacmay. Dadkaasi yacni way ka qoran yihiin, way isku eg yihiin. Maad weydeen inaad soo gashaan Jabuuti ood u dirataan? Waa dad Jabuuti bay wada degan yihiin labada qowmiyadood. Maaha macquul, maaha ina halkan Dikhil marka la dhaafo ay dadkan isdilaan, mise Jabuutida qudheedu ma rabto inay dadkani heshiiyaan? Sideed ula geli kari weydeen? Ma haysatiin xidhiir dad Cafara oo siyaasiyiina oo jecel inay nabadgelya ka dhacdo labadan qowmiyadood dhexdooda? Ma haysiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka anuu taariikh kaaga soo sheekeeyey oo annaga garadkii Ciise waa garadkii Afartu aan isku nimidnay.
Sax. Sax, waad ii sheegtay. Ma ku celin kartaan?
Dadkayga inaan ku heshiinaan doonay.
Ma ku celin kartaan, Aadanow?
Ya?
Ma ku celin kartaan oo mar kale ma samayn kartaan?
Kuu soo wadaaye, wixii aan sidaa u samaynaynay dowladdii Tigreega, Malas baa kolkaa baabiyey kay tahay. Waxa weeye horta xilliga dhab ahaan la eego, annaga ka city ahaan Jigjiga waxba nooma yaalo. Miyaa hadloo maad maqashay?
Ya.
Reer Dirdhabaan ka idhaa, Dirdhabaan kaaga soo gurmanaysa Jigjiga ma jirto. Ka dowlad ku kastiba markii halkan Dirdhaba muddada dheer noo socday, dowladdii deegaanka Soomaalida way noo soo gurman weyde. Waan la hadalnay madaxweynaha Soomaalida, wuxuu yidhi iska celiya. Xilligaa waxaan kaaga jeedaa halkaa waxba nagama yaallo run xilliga la eego. Dhab ahaan marka la eego, waxa weeyaan dee inkastoo iminka nidaamkii hore Tigreega ay ka baxeen, haddana colaadii Soomaalida, ilaan Ciisa Soomaalinimo waxaa loo colaadaynaya, colaadii halkiibay taallaa. Iminka in deegaanka Soomaalidu wuxuu maad aragtay u lahaa in mas-uuliyaddiisu waxay ahayd dadka degan, dadka Soomaaliyeed halkaa degan ay dad kalena la degan in ay badbaadiyaan oo maad aragtay nabadooda ay ilaaliyaan bay ahayd. Way badbaadin kari waayeen. Been iyo balaayo, kolba ciidan baa la geeyaa, waa laga soo qadaa, ciidan baa jooga, lama uma dagaalamo. Waxaa oo dhan oo dhiba waan arkaynaa. Xilligaa waxaa weeye ama huraan waa caws jiilaal. Annagu fikir ahaan waxaan leenahay waxgaradka Cafarta iyo waxgaradka Ciisuhu ay sarkaan, Wada hadlaan, Ha lagu celiyo in maaragtay arrintaa xal nabadeed ha loo raadiyo oo leedaba dan maaha dhimashadan.
Marxaba. Marxaba. Dan maaha.
Iminka muddadii qoladaa Soomaalida ee kelelku maad aragtay waan ka go'nay in sharcigii maaragtay Cabdiile iyo wixii waan masaxnay.
Waxba kama jiraan.
Beentooday ahaydoo hadday ka ahayd oy ka run ahayd in ay maad aragtay ay diideen in deegaanka lagu daro oo ay ka go'nayd, warqad inay qoraan bay ahayd dowlad ahaan oo ay House of Federationka geeyaan, House of Federationka ay ka yidhahdaan annagii Cafarna ka taara.
Mid iyo su-aasha hay. Okay, doctor, okay, Doctor Aadan.
Ku dhiga hadalka.
Ha, okay.
Ya.
Haye.
Waa hadal maaragtay wasaga wuxu dhaceen baan kuu sheegay.
Waan ogay, waa la kula socdaa.
Dadka been ba u sheegeen, ciidan baan geenaynaa, ciidankaa la geeyaa, waa laga soo celiyaa, waa la geeyaa, waa laga soo celiyaa. Iminka 500 rag ka badan baa naga dhintay. Afartan intaa leeg baa ka dhimatay.
Waa run.
Dhaawac iyo maaragtay maanta naafada tira male. Waxaana wax joogsanaya maaha. Dowladda Itoobiyana maad aragtay maanta waxaad arkaysaa ciidamadii Etoobiya oo Ciisihii laynaya oo Cafar la safan. Cafarna waxba uma qaban doonaan berri toole.
Dowladba ma jirta aniga ila tahay Etoobiya hadda maanta, oo dowladdii Etoobiya waxayba ku soo ururtay kililka Amxaarka iyo dowlad degaanka Soomaalida oo iska dameeranaan raacdeen.
Waxa anugu kolkaa waxaa ya waxa weeye in dadkeenu ay fahmaan dowlad deegaan Soomaaliyeed waxa la yidhaa oo annagu aan ka tirsannahay ma jirto. Ragga halkaa jooga ee magaca Ciisaa sheeganayana in gurigooga iyo jeebkooga u shaqaysanay.
Maalika aan u tago gabagabadii barnaamijka.
Tegaya oo dowladda Etoobiya odhanaya maya maaha.
Maba.
Xilligaa waxaa weeye.
Ha, maxaa u dana dadkeenna?
Oon arkayna annaga cadowga noogu weyn waa ina Cagjar. Run sheeg. Cadowga ugu weyn ee dadka iyaga saasiyey ee cidlada ku laayay 500 in ka badan waa ninkaa weeyaan. Cadowga kaleetay waa nimanka, waa Etoobiya. Waa ciidamada Etoobiya.
Marxaba.
Waxaan anu odhan lahaa, waxaan odhan lahaa xal ku jiraa in meel shishe laga raadiyo maaha, waa in Cafarna ay tanaasulaad samayso, waxgaradka Cafarta iyo waxgaradka
De maya, Aadanow, taasi waxay ku dhacaysaa inay dadkii balanceku isku mid yihiin oo Cafari state wey, maaha beelo waxaa dagaalamaya. Cafartu waa state, stateka stateka state lamida. Su-aasha bal waxaan siinayaa Maalikaan siinayaa. Aadano, halka igu joog, barnaamijkii qaybihiisa u dambeeyaan ku jirnaa. Maalikay, dadkeennan haddii aad qurba joognahay, qurba joogtii reer Jabuuti baan nahay, laakiin dadkaa waa dadkeennii. Sidee dadkeenna looga dhaadhicin karaa waar dadka ku nool, hadday dowlad degaanka tahay iyo Dirnaba hadday tahay, sidee ummadeenna layskugu xidhi karaa? Oo anagu danaha Jabuuti iyo danaha City waxaan u aragnaa wax isku mid ah, waayo City danaha Jabuuti oo dhan City bay soo maraan. Reer City xoolihii Jabuuti iyagoo u socdo gaajoonaya way iska soo dhaafaan nabadgelyo. Maxaa dadkaa la gudboon? Malika, codka hadal kale, raalli waa ku dheeranaa hadalka.
Waad mahadsantahay inaadeer Faaraxow. Ilaahay bay amuurta u nagidahay. Waxa weeyaan, haddaanan dhan qudhaata looga soo wada jeesan, waxa inala dagaalamayaay ee maanta maxaa yahday Ciise dhameeyey, ambase maxaa yahday gobolka City sidaa u kala dhameeyey, u yooryooriyey, 500 oo nin in ka badan ay dhimashadu marayso, dhaawac iyo naafadana hadalkeeda badaa. Horta waxa weeyaan waa laba quwadood oon islahayn. Ciisena waa dad reer guuraaye, waa dad reemiye, waa dad xoolo dhaqataa, waa dad maxay ahayde xoolo raacataa. Waxaa la dagaalamayay waa kililkii Canfartii oo liyuu haylkoogii wadata, oo weliba uu dabada ka riixayo Tigreegii, oo weli oo taana waxa kuu dheer dowladda Itoobiyana yaa ay maxay ahayde gacan bidixayn ay maxay nagu wado, oo ay taa ay daraatoole maxay ka dhacday Garbaciise, maalintii dhawatay Garbaciise ciidanka federaalku ay galeen, ay fadheen, ay laayeen dadka. Waxaa ka horreysay maalintii saddexaad ka horreysay dagaal bay soo qaadeen Cafartu, ay soo duuleen ciidanka maxay ahayde federaalkuna gacan bidixayn ragga qaarkii ee maalintaa dhintay Ciise waxaa dilay oo laayey maxay federaalkaa laayey. Innaka markaa maxaa inala gudboon? Innaka waxaa inala gudboon saddexda qaybood ee Ciise degan yahay inaan midowno. Waar Canfari saddex gees bay degan tahay sideeda, waxay degan tahay Jabuuti, waxay degan tahay Etoobiya, waxay degan tahay maxay ahayd Eritrea. Way midowday, waxay ku midowday inay Ciise dhul ka qaadato ayay ku midowday. Innakuna waa inaan sidaasoo kale midownaa, oo keena Jabuuti joogiya, keena Guma joogiya, keena Etoobiya joogaayi, waa inaan ka midownaa dagaalka halkaa ka dhacaya. Midda kale, haddaanad maxay ahayday anan laga midoobin, waan baaba'aynaa. Waxa lagu talagalay, anigu saa wuxuu fahansanay aan maxay ahayday in yar aan kuu sheega Faaraxow, geopolitiga meesha ka socdaayi, Tigrey wuxuu rabaa inuu go'o. Marka inuu go'o dikadan madowna uu rabaa. Tigree iyo Cafar waxay noqdeen isu weyn bay noqdeen, oo inay go'aan bay rabaan, oo ilaa Jabuuti sidaa dadka reer Jabuuti maxay ahayday joogaaye waxaa la walaalkii loo xiri oo aadna soo qoyso inay go'aanay sidaa Jabuuti iyo dhulkaas intaas iyo maxay ahayd wadadan madoobay wax soo marayaan inay qaataan, oo ilaa Jabuuti ilaa maxay ahayday badda ay halkaa ay sidaa waddan u go'aan bay
Kolka kolka Maalikey, ma waxaad leedahay xitaa afarta tan kuwan Jabuuti nala degan een dowladda wada qaadanay qorshe iyaa u aasan, plan B baa u aasan oo inay
Plan B baa u aasan. Anu markaad Faaraxow leedahay, Faaraxow, markaad leedahay Cafarta walaalaheenan Jabuuti wada degno, Cafarta Jabuuti aan wada degno walaalaheen maaha.
Ma la huba hadalka.
Ragga ina laynayaay waa Cafarta Jabuuti yaa iyo Cafarta Etoobiya, Cafartii Eritrea way iskugu Ayaa ina laynaya Waa kow.
Anu walaalaan u qabaa. Anu weli walaalaan nahay. Maya, eeg. Eeg. Maalikay. Maalikay, Maalikay, ii joog, ii joog, Maalikay, Maalikay, ii joog. Eeg, Cafartu anu walaalaan u qabaa. Kow, haddii walaalahood taageerayaan, annaku walaalahood may noo diideen inaan taageerno? Ma aha inaan annaku waxaan samayn weynay inaan aan ku
Maya ee inaadeer nin Cafari walaal kulamaba noqon karaba, Faarax.
Waa ila noqon karaa Maalika.
Sheekada halkaa iga geline.
May.
Warkayga iidaa. Anigu saan wax anu fikirkayga sidaasaan u arkaa, adna fikirkaaga saasaad u aragtaa.
Hay okay.
Waay maya waan
Anu fikirkayga nin Cafara walaal lama noqonayo, amba Jabuuti ha joogo amba cirka ha joogo, aniga walaalkay maa nin Cafari. Ka Jabuuti aan wada deganahayna marka marka Waa fikirkayga.
Okay, waa fikirkaaga xor, waa tixgelinayaa fikirkaaga.
Ka Jabuuti aan wada degannahayna marka ay maxay ahayday ay noqoto Cafarna Cafar buu noqdaa, marna wuxuu yidhaha waxaan isku nahay reer Jabuuti.
Ha dooda kora Dee adiguba noqo, adiguba noqo sida uu samaynaya samee.
Anu maya, taasi waa mid waan samayn sida uu samaynaya waan samayn, laakiin anu Cafar baa walaalkay ma odhanayo. Taa iga dhaaf. Taa iga daa.
Waay.
Geopolitiikii waan kusoo noqonaya. Waxaa kaloon kuu sheegayaa dowlad degaanka Soomaalida iyakuma waxay u haystaan haddii galbeedka City la qaato ina iyaka maxay ahayd Ogaadeen iyo ay sidaa nabadu ahaan bay u haystaan, iyakana Oromaa qaadani. Waa dhulka Soomaalida in la qaybsadaa loogu talagalay. Dhulka Soomaalida ina Soomaali laga tirtiro oo la qaybsado ayaa loogu talagalay. Inaku markaa maxaa inala da'a?
Aadan aadan baan
Inaka markaa inaka maxaa ina quseeya, Faaraxow?
Aadan baan usoo noqonaysaa siintaan weydiinaa.
Inaka waxaa ina quseeya inaan inaku isku tashanno.
Marxaba, waa arrin fiican.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa su'aal baan rabaa inaan Aadan weydiiyo inaadan ma ii fasixi kartaa?
Aadanow. Waad weydiin doontaa, waad weydiin doontaa. Horta ukaadi, anaa daadina Malika iisug. Waad jawaabtaadii waad dhiibatay, adaa weydiin doona Aadan su-aashaad u qabto. Haddaan Aadanow, waa adigaa maqlaya Maalika waxay leedahay inaan isku tashanno oo sidaa adiguba sheegtay, Jigjiga waxba nooma yaaliin. Mar walba waxaan maqlaa inaan Jigjiga la leeyahay war ciidan ha loo qoro gobolka City. Gobolka City ee intaa la eg, gobolka City ee intaa la eg, xabad askari magaaladii yacni. Adigana baaq baan kaa arkay adigoo aad leedahay gala ciidamada. Aadanow, siyaasi baa tahay, nin siyaasi ahna mas-uuliyad baa ini saaran. Mas-uuliyad baa ini saaran, mas-uuliyadda ini saaran waxay dadka inaad wacyigelisaan. Maxaa ay siday u dhici weyday inay dadku isqoraan oy ciidanka galaan ragga dhallinyartii? Ma mar walba waxay rabaan inay dawaraan oo yidhaahdiin Liyu Booliis baa na dilaya, Liyu Booliis noo soo dira? Maxaa u dhici weyday inay 100-ka bir iyo 400 bir ay qaataan dadkaasi ay dhulkooga u shaqeeyaan? Maalindooda waxaad la hadlaysay magaalada Dirdhaba dhalinyartii deganayd, waxaad lahayd ciidamada soo gala, ciidanka soo galidii magaalada Dirdhaba. Dadkan miyayna haddaanad askar ka ahayn waddanka malihid bay ka dhigan tahay. Waa occupation forces. Hadday ciidamo kale kula joogaan ay aad kuba jirinba ciidamada, waa ciidamo ixtilaal oo ku haysta weeyi. Sidee ku dhacday, Aadano, inay dhulka ciidan loo qori waayo? Adaa le su-aasha jawaabteeda.
Bismillah raxiim. Horta tani Dirdhabeen ka hadlayay iyo tani deegaanka Soomaalida labay kala tahay.
Sax.
Tani Dirdhabe waa waqti kalaan ka hadlaynaa ee booliska gala lahaa.
Marxaba.
Tani dowlad deegaanka kumanaan baa diyaar u inay boolis noqoto Ciisaha.
Haye.
Booliis gasho inay maxay ka hesho, in badan baa dafa. Waxa weeye markii hore Liyu Booliska Tigreegu wuxuu u samaystay Ogaadeenku.
Sax.
Waxay ahayd Ogaadeen ku horgeey oo ku baabi.
Ciisuhu way diideen inay galaan. Sax.
Ma garatay?
Haye, waa gal la socday.
Waxa weeye tan kaleete ee iminka Soomaalida ciidamadan in lala ah taa waxaa dhibtu waxay ka taagan tahay meeshan nimankan meesha maamulaya ma rabaan dadkani in wax la yeeshaan. Ciidamadan iminka lacagta ku bixi, waxa ku bixi waa lacagtii dowlad deegaanka Soomaalida. Xilka iyaga ka saaran waxaa weeyaan in nabadii dadka halkaa ku nool ay faraha ku hayaan. Hadday Liyu Booliiska halkaa joogi ay geeyaan iyo haddii ay halkan qoraan Liyu Booliiska maaragtay dadkooga ilaashada, labaduba waa laba bannaan, laakiin xilka ka saaran in dadkaas maaragtay ay nabadooda nabad ku seexdaan oy nabadgelyo helaan, xil weyn baa ka saaran. Xilkii dee may gudan. Waxay u gudan waayeen dankama lahaa dadkan. Waxay u Waayeen kuwa Ciise la joogana, iyaguna waa kuwa jeebkooga u shaqaysanaya, kuwa maaha dana ummadan iyo Ciisahana iyo maaha.
Dee Aadanow, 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 ustaad, haddii ay jeebkooga u shaqaysanayaan, maxay dadkii shacabka ahaa ee degani ee gobolkan waddankan iyaga su-aash haddii lala xisaabtamayn ninka siyaasiga ah oo lala xisaabtamayn oo xisaab la weydiinayn oo la odhanayn nama matiishanaka oo lagu mudaharaadayn si darad loo mudaharaadayay, siday ku dhacaysaa dadkan inay nidaam iyo ay yeeshaan dad ilaaliyo oo sida dowladda Etoobiya ay dadku u nool yihiin u noolaadaan?
Waa su-aasha aad sheegaysa la xisaabtanka. Anaa kuu sheegay, waxa weeyaan dadkani kolka horeba annagu ma geysan, annagu madax ka dhigin, annagu ma dooran. Kolka hore Tigree baa noo doortay. Wixii Tigreegu doortay baa weli sii jooga.
Oo Mustafa Cagjar waxa
Madaxda dambe oromaa dooratay. Xilligaa dad adigu la xisaab waa dad laguu doortay oo shaqaysanaya. Dad adigu aad doorto la xisaabtamaysa maaha.
Okay, Aadanow, Etoobiya dhex joogtaa, Aadanow, Etoobiya dhex joogtaa, siyaasi baa tahay, xaaladda Etoobiya la socda. Dalka Etoobiya, Aadanow, ma u malaysaa dal jiro inuu yahay? Waayo waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay Oromo ku kacsan tahay, inay Tigreegii isdiidan yihiin, inay Amxaaradii doonayso inay ku soo noqoto xukunka siday ahaan jirtay, inay qowmiyadihii kale leeyihiin federaalka ayuu baabi'inayaa Abiy Axmed, oo Abiy Axmed maanta waxaan loo malaynayaa inuu de Soomaalidoo iska dhaan raaca, dameer dhaan raacday oo iska midkii Adisaaba joogaba iyaku iska daba socda oo aan lahayn wax ikhtiyaaro oo meel gooni oo waa occupied territory weeyaan iyaku. Kuwaas iyo kuwa Amxaarada ah oo iyaku leh himilo inay dalka Etoobiya kusoo noqdaan, maahin Abiy Axmed wax kala xukumin iyaa loo malaynaya. Waxa leeyahay ciidamadii way kala tegeen, taliyihii ciidamada waqooyiga uu goostaa laleeyahay, kuwii shalay bililqaysay garbaciisa waxaa laleeyahay lacagtii ay kala baxsadeen Tigray bay la galeen. Aadno, warkaasi maxaa ka jira? Arrin jirta miyay tahay? Hadday sidaas tahay dowladda Etoobiya, qaar waxay leeyihin afgembi baa la diyaarinayaa Tigragii ay leeyihiin, Isayas iyo Abiy baa haystaa laleeyahay, dhan xitaa dhan kale dowlado kalea ku jira laleeyahay. Meeshan siday u eg tahay dalka Etoobiya? Bal dadkan u macnay, Aadanow, waxaa la sheegay ma waxbaa ka jira?
Waayahay, taas imika waa arrimihii Etoobiya iyo qaabka ay yihiin. Waxa weeye horta Abiy Axmed kolka hore magac Oromo ha ku yimaado, maanta Oromo mayo. Oromo 80% ka badnayn Oromo waxaa weeyaan waa weydiintaa isaga.
Waa la socon, sax.
Maaragtay, labaad Etoobiya qaabkanay maanta ku socoto qaab meel gaarsiinaya maaha. Waddankan waxaa dhici kara inuu dagaallo sokeeya ay dhacaan wakti dhow, waa wax dhici kara. Tigreegu waa kaa isu fadhiistay, in badan oo Cafarana haysta. Imikana Amxaarna waa kaa ninkan dabada ka wada. Abiyi maanta dhab ahaan siyaasiyan cidluu joogaa, cidla sidee uu joogaa? Oromana maaragtay xooguu ku haysta maanta mooyaane, Oromana ma hayo, Amxaarna ma ogolo. Inta hore hadday Amxaar shacabka u diideen, iminka diidmo badan iyo dhib badan baa ka jirta. Xilligaa waddankan Etoobiya waxaa dhici kara dagaalla inay dhacaan. Dagaalkaas waxa ay noqon kartaa in Tigreega iyo Amxaar uu dagaal dhex maro, oo dhinaca kalena Tigreega iyo Eritrea inay soo weerarto. Abiyi iyo Isayas heshiis ay maanta ay wadaan baa jira. Waxaa dhici kara maalmahan waaba la yaaban yahay ciidamada laftirkoodu laaquma yara. Maaragtay, Eritreana Xuduudda dee wax kastaa dhici kara, dagaal baa dhici kara. Waddankan waddan maantaad odhan karto stability buu leeyahay, waddan stable maaha.
Maaha, okay.
Waddan wax kasta ka dhici kara.
Xitaa waxaa la sheegayaa, Aadano, waxaa la sheegayaa xitaa inuu Cumar Geelaha Jibuuti iyo Tigraguna ay gacansaar leeyihiin. Kolkaa wararkaasi kolley warar dib loo eegi doono. Gabagabadii barnaamijkan galaynaa. Maalika ayaan hadalka siinaya. Maalikay, dadkan City ku nool maxaad odhanaysaa? City dowlad awood haddii iminka magaalada ay shacay dadka highwayga fadhiistaan, ciidan bay arkayaan, way kala caymadayaan, way soconayaan. Dadkani haddiina la dhiman dee dad lama xoroobi karo. Maxaad odhanaysaa? Sidee loogu heelin karaa galbeedka fog ee gobolka City, iyadoo la og yahay inuu gaadhiga gaaska side ee Adisaaba u socdaa, Badirnaba u socda, ciidamada Tigragu ay isticmaalayaan ku leeyahay dadkan uu maro, ay shaca dhex maro oo uu dawallo maro? Maxaad odhanaysaa dadkaasi? Maxaad kula talinaysaa ood odhanaysaa waar ku adkaysta banaanbax markii la yidhaahdo in la fadhaysto oo la bolokeeyo dalka Etoobiya, la tuso City siday u tahay? Maxaad kula talinaysaa dadka?
Waar waxa weeyaan, horta Ilaahay baa amuurta u nagidahay ee dadku bini'aadanku isagaa is xoreeya. Iyagu hadday is xoreyn waayaan, dadka City ku nool hadday iyagu is xoreyn waayaan, cid xoreyn kartaaba iska yar.
Nacam.
Waxa kale oo jirta imika maanta inaad maqashay in kale mooyaane, wafdi baa wuxuu tegey Garbaciise, soo maaha? Wafdigaa Garbaciise tegey waxaa dhimashada markaa meesha 19 qof ayaa maxay dhimashadu ay ahayd. Nin iyo 20,000 oo bir buu u geeyey. Lacagtii markii laysku tootaalay 300 iyo waxay noqotay 60,000 oo bir. Dee 5-tii milyan ee maxay ahayde markii daadku dhulka qaaday ay Cafarta u geeyeen na barhkeedna maaha kawdhe. Waxa weeyaan Ciisuhu ka gudaha joogayna waa inuu dagaal laabta ka ogaado, ka dibadda joogayna inuu gargaar laabta ka ogaado weeyaan. Etoobiya waa ina ay ogaato sidii maxay dhahay raggii markii xadiidka la dhigayey, raggii Ciise yidhi xadiidka annakaa ka shaqaynayna oo annakaa maxay ahayday, annaka haddaana ka shaqaynayna cidi ka shaqayn mayso. Ee markii dambe maxay iyaka lagu shaqaalaysiiyey, tii oo kale waa inay dhacdo in adeer. Su'aal baase maxay dhahay maanta waxaana soo gaadhay, su-aashaana waxaan weydiinayaa Aadan. Maanta waxaana soo gaadhay war odhanaya 30 ilaa 40 nin oo ku xidhnaa Garbaciise ayaa la qaaday oo Dirdhaba la geeyey. Nin markaa ku jiro magaciisa la yidhaahdo, ilaahoo ha ii garan waayin, magaciisa la yidhaahdo Rooble Faarax ayaa waxaa la yidhi isagoo nabad qaba ayaa laga qaaday Dirdhaba. Markii la geeyeyna ninkii waa la jirdilay, wuxuu ku dhintay dhakhtarkii Dirdhaba ku dhintay baa la yidhi. Ninkaa marka lagu daro 20 bay noqonaysaa. Arrintaasi ma arrin dhacdaybaa? Arrintaa muxuu Aadan ka og yahay?
Aadana ma maqlaysaa su-aasha Malik?
Waan maqlayaa.
Waa tahay.
Anigu waxaan ogahay raggaas ay ku xidheen waxa maanta la keenay ninka Roble halkan uu ku dhintay.
Haye.
Waa run.
Hay.
Laakiin kani nin Roble kolka horeba lasoo garaacay buu ahaa oo afsanka dhiigkaba.
Haye.
Taasiyadu waa sidaa in maxaabiistii halkaa Garbaciise haddii lasoo qaado halkan la keenana, dee waxa weeye kumama oo dee aroortii waan arkayna, dhib male.
Haye.
Sheekada warkan imika waa laysoo sheegay, laakiin Garbaciisena kama maqal.
Okay.
Maya, waxaan
Baan la hadlayay.
Okay, gabagabadii barnaamijka ayaan gabagabadii barnaamijka ayaan gabagabadii
Waxa kale oon maxay ahayd aadan inaan weydiiye. Aadanow, ragga meesha la keenay way wada dilan yihiin baa la yidhi oo jirdil baa lagu soo sameeyey. Indhinka reer Dirdhabe, mucaarad haddaad tihiin iyo maxaafid haddaad tihiin, raggaa Raggaygii halana tuso oo aan aragno oo wixii maxaa dhibaatoonaya iyo wixii la dilay aan dhakhtarna geysana, ma odhan kartaan?
Waan odhanaynaa, wanaaba u tegi berritoole.
Marxaba.
Haddii Ilaahay yidhaa.
Hadal male ese waxaa weeye sheekada raggaa in la soo qaaday. Waxaa Garbaciisaan wada hadlaynay maanta saaka aroortii, duhurkii raggii waa la soo qaaday, warkaa ma hayn. Warka aan haynay waxay ahayd raggii raashinka qaaday inay halkan ka tegeen oy halkaa tegeen oo kana ay raaceen oo iyagana lagu yidhi magaalada ka baxa, oy magaaladii iyagii ay ka soo baxeen, inkastoy weliba aada degdeg uga baxeen oo sii raageen oo casar ka soo baxeen. Intaasaan hayaaye, tan kale hayne wax dhib lamaha, waa waxaan helayn.
Marxaba, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa Ustaad Aadan. Waktigaaga qaaliga ood na siisay, waanu ku fasaxaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Bal maxaad ugu dambayntii, Aadan, u dardaaran dadka qurbaha jooga aad kula talinaysaa adigoo soo koobaya?
Anugu dadka qurbaha joogay walaalaha waxaan odhanayaa wixii gargaar aad bixin kartaan bixiya. Halkanna kolley aanay la quman guddi adag oo maamusha in la sameeyo ay la adag. Saddex qof aan arkayay oo maaragtay ugaasku uu ku soo qoray in ay hayaan noqdaan keesiye, laakiin guddi adag oo maamul oo waxaa dadku ay ku soo tabceen ay keeneen ee ummadda masaakiintaa gaarsiisa in la helo iyaa ila quman, oo ayna noqon sidii beryihii hore iska wad unoo keen oo ay bilacsaab tahay.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Saasaan odhan lahaa.
Ogaaskeena Ilaahay
Faaraxow, kelmad baan ku dari lahaa.
Haye.
Waxaan ku dari lahaa, waa dhallinyarta maxay ahayd City joogtay, booliskan iyo askartan waa inaad isqortaan.
Sax.
Waa inay maxay ahayd aad ka muuqataan dowladdan iyo maxay ahayd askarta, waa inaad ka muuqataan. Aniga waxaa igu maqaalaa dhallinyarta City lacagta la bixiyey saluugaan.
Sax.
Waa lacagta maxay ahayday, haddii aad maxay ahayday askari noqoto, darajaad heli, lacagtu way kuu biiri, mustabad baad heli, martabad baad yeelani, dalkaagaad difaac,
Waka. Darajo maana dalkaad yeelani, dalkaad leedahay, dalkaad leedan iyo aabbaha iyo hooyadaaba ka celin ninka Oromada ee dilaya ee garaacaya.
dalkaad leedahay. Aye.
Adaa garabka madaxa lagaa garaacayo ayaa ammaan helaya oo dalkaad leedahay.
Ee garaacaya yaad ka celini. Yaa.
Doctor Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wax sida wax fara badan baad iyaad maxay qabsanaysaane, askarta isqora.
Aadan Allaale yaa caawa marti noo. Isqora askarta, isqora askarta oo qaata dhowrka boqola dadku qaataan.
Askartana isqora, Reesitiow, reesitiow, mustaawaqahana qaata, mustaawaqahana qaata.
Haka adhina qayrkii. Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii ku saabsanaa taakulaynta iyo xaaladii Garbaciise oo marti noogu ahaa Doctor Aadan Allaale iyo Maaliko Cumar, intaas ayuu ku dhan yahay. Halkaad nagala socoteena dabcan waa Sinaan TV. Intaan dib u kulmi doono waa Faarax Cuto inoleh iyo kooxda tekniga oo inole. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wacayskan sida waawiil baraaran daba wada waa gabar. Wacayskan sida waawiil baraaran daba wada waa gabar. Wacayskan sida waawiil baraaran daba wada waa gabar. Wacayskan sida waawiil baraaran daba wada waa gabar.